بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday barashada koorsada Affinity. Maanta waxaan isla qaadanay cashirkeen labaad, wuxuuna ku saabsan yahay Affinity interface iyo creating new document. Waxaan isla baran doonaa interface-ka Affinity iyo sida loo sameeyo document cusub. Affinity markaa saa soo gashid, qaybta kore waxaa kasoo muuqanaya magaca Canva accounts. Saa ognahay, Affinity waxaan yiri markaad isticmaalaysid waxay u baahan tahay Canva account inaad ku xirtid oo login inaad ku sameysid. Marka meeshaas waxaa lagu soo magaca kugu qoran Canva account-ka, magaca kugu qoran meeshaasi waa magaca kugu qoran waa Affinity-ga Canva account waaye. Qaybtan saddexdan waxaa waaye waa saddexda ugu muhiimsan. Qaybta koowaad waxaa waaye waa home waaye. Qaybtan waxaa waaye waa open. Qaybtan waxaa waaye new waaye. Home waxaa tusaale waa meesha hadda aan joogno, waa home waaye. Qaybtan kale ee labaad waxaa waaye folder waaye, haddii folder cusub aad meesha kusoo furanaysid. Qaybta saddexaad waxaa waaye create new document, document cusub inaad furatid, inaad abuurtid waaye. Marka hadda meeshan waxaa kaaga muuqda waxaa waaye project ugu dambeeyay aad sameysay waaye. Tusaale hadda labada project ugu dambeeyay aan sameynay meeshan ayay nooga muuqdaan. Recent haddaad tahay, macnaha kuwii ugu dhawaa, macnaha isla kuwii waaye. Qaybtan learn, haddaad baranaysid Affinity, waa macnaha waxa waaye haddaad baranaysid how to import into Affinity, waa cashiro oo ayagana muhiim Affinity ku saabsan waaye. Qaybtan waa templates waaye. Haddii templates markaas hadda wax template kuma jiro. Qaybtan favorites waaye. Marka intaan waxaa waaye waa wajahada koowaad ee Affinity waaye. Hadda waxaan soo baranaynaa qaabka loo abuuro macnaha document cusub. Waxaan leenahay meeshan falaartan aan taabanaynaa, new. Horta documentiga aad sameynaysid waa waxaa waaye wuxuu noqon karaa mid social media ah iyo wuxuu noqon mid printing ah. Waxaan ula jeedaa documentiga wuxuu noqon karaa mid printing, daabacad loo wado, oo tusaale board ama flyer ama wixii lamid ah, ama wuxuu noqon karaa mid social media kaliya loogu talagalay, macnaha social media ah, tusaale poster iyo markaas wixii lamid ah. Haddii tusaale hadda waxaan ka bilaabeynaa social media. Tusaale waxaan sameynaynaa poster aan sameynaa. Qaybtan waa qaybta marka aad ka maamulinaysid waaye. Qaybtan waxaa waaye waa qaybta aad ka maamulinaysid waaye, macnaha waa qaybta documenti laga maamulo waaye, oo markaad rabtid hadaa macnaha inaad sameysid printing oo macnaha material ama social media material, waxaa waaye waa actually settingska ayaa laga saxaa. Okay, waxaan sameynaa hadda poster. Magaca waxaan qoranayaa poster ayaan ka dhigaynaa magaca micnaha ee documentigeena. Unitka aan qaadanayo waxaa waaye, maadaama social media uu yahay, waa point, pixels, inches. Intaas waa halbeegyadaas oo dhan waa isticmaali kartaa. Maadaama social media uu yahay, waxaa la isticmaalaya pixels. DPI waa resolution waaye. Social media marka la joogo, resolutionka keliya waxaa waaye 72 waaye. Waa standard resolution, waxaa 72 waaye. Page widthka iyo height, macnaha jooga iyo balaca, waa meeshana ka saxnaysa. Hadda waxaa noo qoran tusaale waa caadi waaye, 1080 oo width ah iyo jooga oo 1200. Zoom waxaas haddaa sameynaysid, macnaha actual zoom waxaa waaye lacala waa real life. Tusaale meeshan waxaa loo jeeda telephone iyo waxaas, haddii iPad iyo in macnaha oo aad ku base gareysid oo qaabka usoo muuqanayo documentigaaga. Color formatkaaga, color formatka marka la joogo macnaha social media material iyo marka la joogo printing material way kala duwan yihiin. Wax kasta oo printing ah oo la daawacayo waxaa la isticmaalayaa color formatka CMYK aa la isticmaalaya. Wixii social media ahna ama screen kaliya in lagu soo bandhigo loogu talagalayna waxaa la isticmaalaya RGB. Waa kasa marka waa RGBA IP16, waa kasa CMYK isaga waa kasa. Haddii uu yahay printing waxaa la dooranaya CMYK. Okay, qaybtan color profile. Qaybta kale waxaa waaye transparent background. Meeshan background transparent waa background cadaan ah haddaa rabtid, haddii macnaha aad rabtid background oo bilaa background haddaa ku rabtid, labadaba waad dooran kartaa. Had transparent background waaye oo wax background ma lahan. Macnaha transparent background haddaan dhahno on, haddaan dhahno waxaa waaye documentigeena ma yeelanayo wax background ah. Documenti oo PNG oo background aan lahayn ayaa inoo abuuri doonaa. Okay, qaybtan artboards waaye. Haddii aad rabtid multiple artboards, macnaha artboards badan oo haddaa rabtid macnaha artboardska aad ka maamuleysa. Waxaan umaleynaa artboardska waxaa qofkii oo Illustratorka iyo waxaas soo arkay wuu yaqaanaa. Image placement waa labadaas. Waxaad dooran kartaa prefer linked, prefer embedded. Waxaa loo jeedaa sawir marka lasoo gelinayo, macnaha embedded waxaa jirto qaab embedded in loo soo geliyo iyo qaab linked ah. Waxaa waaye linked waxaa waaye sawirka wuxuu xiriir la leeyahay ama wuxuu Ku xiran yahay fileka oo computer kugu jiro. Tusaale, sawirka waxaa kasoo qaatay downloadska ama waxaa kasoo qaatay documentska. Haddii aad dooratid linked, haddaad dooratid, waxaa waaye sawirka wuxuu ku xiran yahay sawirkaasi kale computer ku jiro. Kaas haddii meesha laga qaado ama kaas haddii la bedelo, wuu saameynaya micnaha. Tusaale, haddii oo computerka laga saaro oo laga tuuro sawirkaasi, hadhowdii markaa soo gashay fileka, waxaa lagu leeyahay sawirkan computer waa laga saaray. Laakiin embedded waxaa waaye sawirka meesha marka lasoo geliyo, waa sawirka shaqo kuma lahan micnaha meesha uu computer kaga jiro. Haddii computer laga saaro, haddaan laga saarin, shaqo kuma lahan. Waa sawir madax banaan waaye. Marka waxaa fiican inaad doorato markasta embedded, sababtoo ah sawir computer waa ka saari kartaa, folderka meesha waa ka qaadi kartaa. Marka waxaa fiican embedded inaad dhigto oo wixii sawirkaasi lagu sameeyo aan micnaha wax saameyn ah aanu ku yeelan. Qaybtan waa import text as linked iyo maxaa waaye marka qoraal soo gelinayo micnaha, iyadana waxaa waaye sidii sawirka camal waaye. Hadda sawirka waxaa wuxuu leeyahay linked iyo wuxuu leeyahay embedded. Qoraalka sidiisa wuxuu leeyahay linked iyo embedded. Oo waxaa linked qoraalka haddaa inta linked aan dhahno, waxaa waaye qoraal meelka aan ka keenay, ama Word ha noqdo ama sika ha noqdo. Linked haddaan dhahno, waxaa waaye qoraalkaas wuxuu ku xiran yahay meesha oo laga keenay micnaha. Preserve text styles waxaa tan waxaa in la ilaaliyo text styleska oo tusaale qoraal aad meel kale ka keentay, ama Word ha noqdo ama meel kale ka keentay, styleska uu wato, boldiga, fartas, font size, font type, all of that styles micnaha in sidooda lagu keeno. Waxaa waaye meeshan haddaa click siisid ama oo on aad dhahdidna, saas aa micnaha lagu keenaa. Inta kale waa sorry, multi page markaa leedahay, margins iyo bleed iyo drawing scale. Kadibna waxaa leenahay create document. Create document waxaa inoo sameeyey documenti oo ah waa poster oo cabirkiisa yahay 1080 1200. Waxaa waaye waxaa ka arki kartaa meeshan, waa kana, waa 1080 1200 waaye. Waa RGB oo color preference sRGB waaye. Waa kasa intaas ayaa inoo sameeyey. Hadda waxaan sameynay waa social media poster waaye. Hadda bal aan isla aragno qaabka markuu yahay printing, markuu yahay aan isla aragno bal. Okay, waxaan leenahay file, kadib waxaan leenahay new, ama waxaad dhigi kartaa Control N, Control N. Okay, hadda waxaan sameynaa marka haddana waxaan sameynaa board ayaan sameynaa. Waxaan meesha magaca waxaan qoranaynaa board. Okay, maadaama board uu yahay, cabir waxaan qaadanaa centimeter ama waxaan qaadan karnaa meter. Waxaan leenahay boardka horta meeshan DPI 300 soo uma jeedid? Maadaama uu yahay printing material uu yahay, waa resolution waxaa laga dhigaa 300 laga dhigaa, 300 laga dhigaa. Okay, page width maxaa marka cabirka waxa aan iska saxan. Waxaan leenahay boardka cabirki balaciisa waxaan ka dhigaynaa adii cabirkiisa 2 mitir aan ka dhigaynaa, 2 mitir. Joog waxaan ka dhigaynaa 1 mitir aan ka dhigaynaa. Okay, inta kale waa intii aan soo rabay keliya. Meeshan waxaa la bedelaa, wixii kale waan soo sharxnay. Meesha color format waxaan ka dhigaynaa CMYK, CMYK aan ka dhigaynaa. Kadib waxaan leenahay create document, create document. Waa kasaa. Okay, lacala waxaa dhici kartaa tusaale waxaa soo ilowday inaad color formatka RGB ku ahaa oo uma bedelin CMYK, wixiina waa wax oo printing media ama printing material waaye. Automatically waxaa samayn kartaa document setup aa ka bedeli kartaa. Waan arki doonaa iyadana cashir gaara waaye. Meeshan ayaa ka bedeli kartaa. Maanta cashirka intaas ku saabsan yahay. Waxaan isla baranay interface-ka Affinity iyo sida loo sameeyo document cusub, hadday tahay social media mid loogu talagalay iyo hadday tahayba mid loogu talagalay printing. Waad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum.